Qaar ka mida maamooyinka nadaafadda iyo sidoo kale bilic soo celinta wadooyinka qaabilsan ay ka hadlayaan xuquuqiyaad qaar kuwaas ay ka dafireen maamulada markaas ay ka hoos shaqeynayeen.
1.
Nadiifino, inaan geed yuhuud aan jarno, intaas ayaan diyaar u nahay. Waana 2 maalmood ayaan ku leenahay, waa maalin Khamiisa iyo maanta oo Isniin.
1.
Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood marka aad marayso wadooyinka Maka Mukarama iyo sidoo kale wadooyinka xafiisyada dowladda ay ku yaalaan inaad aragto wadan deegaan nadiif iyo sidoo kale laamiyo sidoo kale nadiif ah, laakiin weligaa ma isweydiiseen nadaafadaasi iyo sidoo kale bilicda wadooyinkaasi sababta ay ku imaadeen iyo cidda ka dambeysa?
1. 1.
Sida iska cad, waxaa ka dambeeya maamooyin Soomaaliyeed kuwaasoo habeen iyo maalin dadaalay nadiifinta wadooyinkaas. Laakiin mararka qaarkood ayaa waxaa kaa qarsoon inaad ogaato sheekooyin ku saabsan sida ay u maareeyaan xuquuqiyaadkooda ay ka heli lahaayeen cidda u dirsan shaqada. Dabcan cid kale uma dirsan oo waxaa u dirsan dowladda hoose, kuwaasoo mar walba kafaalo qaada nadaafadda iyo sidoo kale fayadhowrka deegaanka. Si lamida waxaa laga yaabaa mararka qaarkood maamulada qaar inay dayacaan xuquuqiyaadka ay lahaayeen maamooyinkaas. Tusaalahaan haddaan usoo qaadano muuqaalo laga soo duubay qaar kamida maamooyinka nadaafadda iyo sidoo kale bilic soo celinta wadooyinka qaabilsan ay ka hadlayaan xuquuqiyaad qaar kuwaas ay ka dafireen maamulada markaas ay ka hoos shaqeynayeen.
1.
Nadiifino, inaan geed yuhuud aan jarno, intaas ayaan diyaar u nahay. Waana 2 maalmood ayaan ku leenahay, waa maalin Khamiisa iyo maanta oo Isniinta aan shaqaynayno ayaan ku leenahay. Wax aan nool siiyo ilaa hadda aan haysanane ma jiraan, laakiin waddankayna ayaan u halgamanaynaa.
1.
Xuquuqiyaad ay ku lahayd dadkii mas-uuliyaddeeda qaaday, kuwaasoo isku sheegaya inay markasta yihiin dowladda ama maamulka markaas meesha ay ka dhisan, kuwaasoo raba in mar walba xuquuqiyaadka dadka ay ku tuntaan si lamida xuquuqiyaadka shacabka Soomaaliyeed ay ugu tunteen. Dabcan muwaadin ahaan waxaa bixisaa cashuur, kaasoo ugu damaan qaaday in lagu soo celiyo fayadhoorka iyo sidoo kale adeegyada bulshada ay u baahan tahay. Laakiin si lamida maamada Soomaaliyeed kale ayaa waxay leedahay: waxaan u qabanaa shaqadeena inaan ku daryeelno waddankeena, si lamida inaan nafaheena anfacno. Laakiin waxyaabaha lagu abaalgudo waxaa ka mid a in la dafiro xuquuqiyaadkeeda asaasiga ay ku lahayd dadkii markaas howsha u dirsaday, dabcan dowladda. Marka aad qiyaasta ama aad daawato muuqaaladaasi sidoo kale ama wareysyada ay bixinayaan hooyo Soomaaliyeed oo qabata shaqo lamida shaqada halkan ay ku qabanayso habeen iyo maalin, dabcan waxaad dareemi kartaa in meeshaas ay iska jira cadaalad. Laakiin keliya kama jirto meeshaas cadaalad darradaasi maamulka ee si lamida waxay ka jirtaa shacabka, kuwaasoo mararka qaarkood dadka u shaqeeya ama gabdhaha booyaasada u ah ama ha noqdaan xamaaliga kale u shaqeeya, kuwaasoo ku dayacan dadka markaas loo shaqeeyaal ah. Dabcan halkan barnaamijkeena uma aanay imaanin inaan ka doodno xuquuqda dadkaasi, laakiin waxaan rabnaa inaan ka doodno xuquuqda qof kasta Soomaaliyeed kuwaasoo wajahaya crisis ama caqabado aada u waaweyn. Soomaaliyeed burburkii kadib ma jirin midow shaqaale Soomaaliyeed kuwaasoo ku dhiiragala inay la falgalaan dadka markaas ay u shaqeeyaan, ha noqdaan private-ka ama public ha noqdaan. Meeshaas ayaana ka cad in loo baahan yahay labor unionka wax loo yaqaan ama midowga shaqaalaha waddanka, kuwaasoo mar walba u doodi lahay xuquuqda shaqaalaha ka maqan iyo sidoo kale sharciyo markaasi qabanaya dadka loo shaqeeyo. Si lamida dhacdooyinkani mar walba waxay ka dhacaan dowladda hoose iyo sidoo kale dowladda federaalka ama si lamida maamul goboleedyada. Laakiin si looga gudbo waxaa loo baahan yahay in la helo sharci lagu dabaqo shaqaalaha, kaasoo sheegaya xuquuqda shaqaalaha iyo sidoo kale xaqa qofka shaqaalaha laga rabo. Intaa barnaamijka.